Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan aa noola socotaan waa idinkaga mahadcelina daawashada videoga, waan ku mahadsan tahay. Shukri maanta maxay idiin wadaa? Shukri maanta waxay idiin wadaa videoga idinka ballan qaaday, moringaha muxuu taraa. Moringaha waxa uu taraa ayaan rabnaa marka hore in aan ka hadalno. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, waxaa umaleynaa inaad dhegeysan doontaan. Waxaan soo qaadan doonaa, asxaabteena qaaliga, saddex shay oo muhiim ah iyo wixii aan raacin karno. Okay, insha Allah. Saddexda shay ugu muhiimsan maxaa waaye? Horta number one, wuxuu u fiican yahay dhiikarka. Dhiikarku u fiican yahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay sonkorta. Wuxuu kaloo u fiican yahay hormone balancega. Waa saddexda waxyaabood oo ugu muhiimsan. Saddexdaas wax markii laga soo gudbo, waxyaabo kaloo badanna wuu u fiican yahay. Marka saddexdaas wax oo hadda anaga aan diiradda saareyno, see loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa sida shaah camal ayaad u sameysanaysaa. Markaa rabto dhiikarka inaad ku daaweyso, markaa rabto sokorta inaad ku daaweyso, markaa rabto hormone balancigaaga inaad kuu saxmo, waxaa u isticmaalaysaa sidii shaaxa oo kaleeto. Waa isla fahanaa umaleyna. Okay, waa kasii gudbeynaa intaas. Haddii subag uu jirkaaga ku jiro ama cholesterol aa qabtana, waxaad u cabaysaa, waa afar way noqonaysaa. Waxaa u cabaysaa sidii shaaxii oo kaleeto, asagane ayaad u cabi doontaa. Biyo oo qandac ah oo qandac fiican ayaad ku darsan doontaa. Okay, afaraan maraynaa. Marka wuxuu kaloo u fiican yahay fitamiinada jirka ku jiro oo dhan ayuu siinaya. Wuxuu leeyahay fiber fara badan. Marba haddii wixii fiber ay leeyihiin, fitamiinna uu leeyahay oo jirkaaga dhan oo caafimaad u leeyahay, waad ka faa'iidaysanaysiin. Waxaa kaleeto oo sidii shaax oo kale u cabaya number 5, infectionka aada ugu fiican yahay iyagane, qofka markaas wuu ka faa'iidi karaa. Marka aad iyo aad u fiican, umahadsantihiin asxaabta qaaliga. Wax walba ayuu moringahan daawo u yahay, waxyaabihiisa dhan inta laguma soo koobi karo. Marka waxaad sameyneysaan, cuntooyinka waad ku darsan kartaan, laakiin cuntada markii la karinayo laguma daraayo, ee markaad dabka ka dejiso ee qaboobeyso ayaad ku dareysaa ee qandac tahay. Marka aad isticmaaleysane, biyo qandac ayaad ku isticmaaleysaa. Maalintii unbaa la cabaa, habeenkii lama cabi karo. Haddii habeenkii la cabo, qofka hurdada ayaa ka tagayso. Waa isla fahana umaleynaa asxaabteyda qaaliga. Qofka haddii uu cabo, hurdada ayaa ka tagayso. Marka moringa muxuu taraa? Marka moringaha waxa uu taro way fara badan tahay. Haddii la dhaho intaa lagu soo koobaan, inta laguma soo koobi karo. Waxaa rajeynaa asxaabteena qaaliga inta muhiimka ahayd inaan kasoo qaatay, inta kaleetana qeybaheeda dambeeto insha Allah aan idinla soo share gareyn doono. Hadda inta ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadanay. Hadda meeshaan biyo kulula ku haysanaa. Moringa waa kana horta saas u yaalaa, caleentiisana waa taasaa, saasay u taalaa. Waxyaabaha hadda aan idiin sheegay iyo waxyaabo kasii badan ayaa ku qoran meeshaan. Waxa aniga hadda aan ogaha unbaa idiin sheegay, waxa kasii badan benefitkiisana wuu ku qoran yahay. Waxayna anaga hadda idiin sheegayo waa Soomaali ahaan waxa uu daawada u yahay oo caafimaad ahaan uu qofka bini aadanka uu u leeyahay jirkiisa. Wixii kaloo extra insha Allah ka heleysaan. Qaadada weyn maahan waxa aad isticmaaleysaan, waa qaadadaas yar. Qaadada yarta ayaa isticmaaleysaa. Maalintii unbaana cabaysaa, habeenkii ma cabi karaysid. Habeenkii haddaa cabto, hurdadu way kaa haadaysaa. Insha Allah videogan yarka waxaan ugu talagalay in aan asxaabtii oo iga sugaysay in aan lasoo share gareeyo ayaan uga faa'iideynaya insha Allah. Asxaabta waa labeenaa. Markaas si fiican u labto, wuxuu sameynaa asaga dhan wuu kala degaa, wuu miirmaa, wixii dhan hoosay degaayaan. Marka saasaa la rabaa insha Allah inuu isdhex galo. Waa inaa si fiican u labtaa. Labitaanka aad labeyso waa inaa hubisaa. Markuu bislaado waxaan dhan hoosuu degayaa. Marka asxaabtida qaaliga, waxyaaba badan uu u fiican yahay. Insha Allah intii aan ka gaaro waa idinla share gareynayaa. Biyaha colorkiisa isku bedeleen waa ujeediin.
Marka asxaabteena qaaliga, waa isdhex gelinaynaa si fiican. Saa ujeediin, biyihii dhan waa isbedelayaan, kalarkiisa hoos uu degayaa. Waxaan rabaa inaan kaleeto u sheego gabdhaha uurka leh. Gabdho uur laa jiro oo dhiikar qabo, sokor qabo, aad jiri karo, ma cabi karaan? Yani su-aasha meesha taala waxay tahay, dhakhtarkaaga ayaad la wadaagaysaa. Marba haddaa hooyo uur la tahay, waa inaad dhakhtarkaaga la wadaagtaa, aa weydiisaa inaa cabi kartid. Adoon dhakhtarkaaga la wadaagin ma isticmaali kartid haddaad uur leedaha oo hooyo xaamile amaad tahay ama uur leh. Marka dad badanoo waxaa jiraan loo ogolyaa inay cabaan, dadaa loo ogoleynaa jiraan. Marka dhakhtarkaagaa weydiinaysaa adig hadduu ilaa yiraahdo, hana ku degdegin. Marka waa mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Inteena kaleeto waxa waaye freedom, waa cabi karnaa maahani waa deji karnaa. Okay, aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Videogan yariiska ee waxaan ugu talagalay in aan idinkaga faa'iideeyo intaas. Insha Allah wixii kaleeto oon ka gaaro waan idinla share gareyn doonaa, waan idin duubi doonaa insha Allah. Ila socda. Moringahan waa moringa nadiife. Haddii aa u baahanta, waxaa ka heleysaa dukaankeyga insha Allah, labada dukaan, maxaa la dhahaa, Sharja iyo waxaa ka heleysaa Isawa Mall insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Janatulfirdowso. Waxaan kaleeto idinla share gareyn doonaa ikaadiya waxyar. Asxaabteyda qaaliga, waxaa usoo gudubnay qeyb labaad oo idinkaga faa'iideynaya insha Allah dadka caloosha fadhido ama jecel inay musqusha galaan maalintaas, oo hadduu maalin kasta isticmaalan uu maalin kasta geli doono oo caloosha dhan ay nadiif u noqon doonto ayaan u faa'iideyn doonaa insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantahay asxaabteyda qaaliga. Qofka option waay, ama malab ku darso ama sokor ku darso, wixii aa rabto ku darso. Qofka choicekiisa waaye, qof walba wuxuu cuni karo buu ku darsanaya insha Allah. Ama malabaa ku darsanaya ama sokoraa ku darsanaya, wixii adaa aa rabtaa ku darsanaya. Asxaabteyda qaaliga, waxaan isticmaalaynaa chia seedkaas nadiifka ah insha Allah. Isagane waa ogtihiin he, manila tilmaamaya, dukaankaa ka helaysin insha Allah. Laakiin waxaa ergooniya usoo sameyn doonaa videogiisa. Chia seedkan waa nadiif, waxba ma qabo, maasha Allah, kal iyo laab waayo. Marka kuwa kaleeta qashin iyo dhagax iyo waxyaabo kaleetaa ka buuxaan insha Allah. Waa idinla share gareynaa. Waxaan soo qaadanaynaa caano oo kuleel ah, waa soo kululeeyaa ku dhahay. Caanaha waa soo kululeeya asxaabta. Tartiibaa isku dhex gelinaynaa. Marba haddaa rabta inaa musqusha gasho, caanaha saasaa ugu shubaysaa. Caanaha oo waxaana ku shubanaysaa lo-da oo freshka ah. Kuwa laysku cateynaya oo low fatka ma aha. Kuwa laysku cateynaya oo low fatka waxaa isticmaalayaan dadka miisaanka la dagaalamayaana isticmaali doonaan insha Allah. Laba option baa u isticmaaleysaa. Xilli fiicanaa qasanaysaa, waa dabooleysaa. Markuu kuu adkaado waa cunaysaa. Haddaa rabta habeenkii qasanaysaa, subaxdii cunaysaa, waa daboolanaysaa, waa qasay, waa daboolanaysaa insha Allah. Subaxina waa cunaysaa. Haddaa rabtana subaxdii maalintii qasanaya, galabkii habeenkii markaa seexanaysaa cunaysaa. Adaa jooska iskale. Muhiimadda waxaa waaya inaa musqusha geshid, laakiin waxaa ku fiican tahay alisaydi inaa cunto adoo baahan. Waxaan ku dhaha caloosha dhan nadiifay kugu noqonaysaa. Waa soo deedeynaya ku dhaha, waa soo deedeynaysaa. Maasha Allah, way soo adkaanaysaa waxaan oo dhan maasha Allah. Waa ila soconaysaan, waa ila arki doontaan, waa kusoo noqon doonaa insha Allah. Ininkana waa arki doontiin, laakiin si fiicana isku dhex gelinaynaa siduu kor usoo marmarin uu hoos u wada aado.
Maasha Allah, waa kaasaa chia seedka oo caafimaadkiisa micnaha maba lasoo koobi karabo. Asaga xataa wuxuu leeyahay fiber badanaa ku jiro, waxyaabo badan uu leeyahay. Insha Allah marba wixii aan ka gaara idin kala soo share gareyn doonaa insha Allah. Waa kaasa asxaabe, waa daboole. Markaad daboosho wuu adkaanaya. Waa kaasa, saasaa la rabaa inaad isku dhex gelisid marka uu isdhex galo. Sorry, si fiican maada ugu jeedina umaleynaa. Saas markaa isku dhex gelisid waa kusoo noqonaysaa insha Allah, kulligiis wuu adkaanaya. Marka hadda waxaa la marayaa casirkii, waa la daboolaa, fridge-ka la gelinaa. Waxaa la sameynaa subaxdaa la isku dejinaa, ma fahanti? Laakiin ininka waxaa rabaa markuu adkaado inaa idin tuso insha Allah. Markaas kadib aa gelinaa fridge-ka insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Kanaa soo kuukuusanaa xoogaa insha Allah, waa ila arki doontaan. Waxaa soo qaatay seesar yar. Okay asxaabta, waa kusoo laabtay. Maasha Allah, waa dhidida mujeedadoo kuleelka caanaha saxankii dhan wuu dhididay. Soo marka ma la rabo inuu aad saas kusii dayso, waxyar kadib kan kore suu haddana u adkaado. Adeegna ma laga rabo. Markaa rabto inaad saxarooto, waxaa la rabaa inuu uu socsocdo. Weli ma qaboobin, waa kaas wuu qaacaya, mujeediin. Marka waxaa rabaa inaan ku shubo kanaan kufla gelinaa filinjeerka, saa iila socotaan. Kan daba uu ku istaagaba male, ma fahanteen? Marka adeegu noqonaa beri insha Allah markuu caawa ku baryo. Hadda cabaar waa huuri, saa u fahantaan. Waa kaasaa, maasha Allah, caloosha dhan way soconaysaa. Adeeguu noqonaa, laakiin adeeg saa-ida ma noqonayo. Saas ila socdo. Waxaa la rabaa wax uu qofka uu cabi karo. Maasha Allah, insha Allah waa ka heleysaan asxaabteyda qaaliga. Kheyr iyo nabad. Haddaa ka hesha, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan. Labaa isku siinaysaa. Malab ku darso, maxaa la dhahaa, ku darso sokor ku darso, wixii adi aa rabta markaas aa cabi kartid ayaad ku darsanaysaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen asxaabteyda qaaliga. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.